Halkan waa Tilmaan TV. Akhyada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markuu ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada mar hog samaysana. Mahadsaneed. Waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga. Saan hore idinla wadaagnay, waxaan idiin soo gudbin doonaa videoyo kala duwan, warbixino kala duwan intii aan ku sugnayn magaalada Jigjiga. Haddana waa magaalada Jigjiga oo habeen ah. Sida idinka muuqata, magaalada isbeddel weyn ayaa ka muuqda xagga bilicda. Wadadan corridorka oo aad loo qurxiyey oo dhinacyo badan leh, dhinac maaragtay baabuurtu marayaan, dhinac dadku marayo, dhinaca baaskiilada iyo dhinacay dadka maaragtay wata wheelchairka ay marayaan. Waa waddo aad u quruxsan. Habeenkiina magaaladu come to life, saaad aragtiin nalalkii oo dhan oo daaran, iftiinkii magaalada, hoteelada, dukaamada iyo dhammaanba waddada agagaarkeeda maceeshadaha ku yaala dhammaanba waxaa lagu xidhay nalalkaas oo magaalada qurxinaya, iftiinkana badinaya. Habeenkii dadku waddadaasay lugeynayaan, coffee shopyada ayaa la fadhiyaa. Waxa weeyaan, waagi hore Jigjiga waxay ahaan jirtay haddii maqrib la gaaro waa la kala yaaci jiray, laakiin hadda dadku waxayba suulaa yihiinba intay habeen ka noqonayso. Markay habeen noqoto magaalada loo soo suuq tegaya oo la imaanaya oo maaragtay meel walba aad ku arkaysaa dadkii oo iska baashaalaya. Nabadda ayaana keentay midaas iyo magaalada oo bilicdeeda hore loo qaaday. Jigjiga nala daawo, adaa ka heli doone. Laakiin ma ahayn keliya in lagu koobo qurxinta magaalada wadada dheer ee dhex maraysa. Waxayna ahayd in xaafadaha dhexdooda, meelaha kaleeto oo dhan magaalada, in iyagana sidaasoo kale hawl fiican laga qabto oo wadooyinka laamiga loo sameeyo, si magaaladu ay meel walba ay u noqoto meel lagu soo hirto oo dadku ay yimaadaan oo ganacsiyo waaweyn laga furo oo magaalo caalami ay noqoto. Waxaa kaloo iyadana xagga marar badanna waan ka hadlay, haddana waan ku celinayaa, wuxuu dadku dhibaato weyn ka haystaa xagga muxuu ahaa korontada oo mar walba iska tegaysa, koronto joogto inaan jirin. Taana waxaa kalifaysa korontada oo ay qowmiyad gooni ah ay maamusho, waa qowmiyadda Xabashida ayaa maamusha, waxay rabaan bayna ka sameeyaan. Cid la xisaabtamaysana markaan dadka aan weydiiyey oo meeshay rabaan bay ka daminayaan. Waxay ahayd in competition la sameeyo oo shirkadada kaleeto oo iyagana korontada la keeno si ay maarata competition kubada. Xagga hadda telecomka, telefoonada waxaa leh shirkadan Ethiopian Telecomka ayaa iskale oo lahaan jirtay. Dadku dhibaatay ku qabeen, networkiga ma shaqaynaynin, internetka ma shaqaynin, laakiin waa la yara furfuray. Hadda waxaa kusoo biiray Safari ayaa kusoo biiray .com oo runtii internetkooda aad u fiican yahay. Intaan anigu hadda Jigjiga aan ku sugnaa oo dhan waxaan isticmaalayay Safarigaas oo meel walba maaragtay coverka uu jiro oo aan maaragtay internetka si fiican ugu isticmaalayso, taasi oo competitionka ay keentay. Haddii marka shirkado kaleeto oo koronto oo competitionka iyaguna tartanka gelaya la keeni lahaa, qoladan Ethiopian Electric Jigjiga sidan waa isu dhaami lahaayeen. Laakiin hadda sidan ay ku socdaan runtii waa mid aan loo dulqaadan karin intaa ka badan, sababtoo ah xaafado idil baa iska dhex fadhinaya mugdi habeene idil. Haddanana waxay noo sheegaysaa Etoobiya in korontada loo dhoofinayo wadanka Kenya, wadanka Uganda, South Sudan iyo meelo kaleeto. Marka horta marka hore dadka halaga xaqabtiro korontada, koronto joogtana hala helo. Xagga biyaha iyagana dhibaato weyn ayaa dadka ka haysata oo waxaa la shubtaa booyado iyo dameergaari baa la shubtaa. Xaafado waxaa jira ay tubooyinka ugu jiraan, laakiin waxay ii sheegeen oo ila wadaageen in tubooyinkaasi ay 3 maalmood markay maqnaadaan hal mar iska imaanayaan, saacado soconaysa la goynayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha magaalada maaragtay horumarkeeda ka qayb qaata: biyaha joogtaa, koronto joogtaa, wadooyin aad maaragtay u qiimo badan sida wadadan magaalada dhex maraysa, faras magaalada dhex maraya oo meel walba la gaarsiiyo. Then markaas waxaan dhihi karnaa Jigjiga waa muxuu ahaa magaalo caalami ah oo la tartamaysa Nairobi iyo Addis Ababa, waana lagu soo hiran karaa. Laakiin hadda inta ay muxuu ahaa wadada keliya tahay, weli waxbaa ka dhiman, laakiin way dadaalayaan. Halkaa ha laga sii wada shaqada.